Maayirka degmada Boorama iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama oo maanta halkani oo ah xafiiska maayirka degmada Boorama shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxay markii ugu horeysay shaaciyeen xog ururinta hantida maguurtada oo ay diiwaangelin doonaan dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana faahfaahiyey xog ururinta iyo sida loo diiwaangelinayo ugu horeyntii maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, wuxuuna yidhi:
Doonaynaa inaanu ummadda dadweynaha reer Boorama u shaacino ama la socodsiino inuu bilaabmi doono, haddii Ilaahay idhaahdo, wiigga soo socda mashruuc ballaadhan oo loogu talagalay in lagu ururiyo xogta dhammaan hantida maguurtada ah, taasi oo la doonayo in la ogaado mid walba meesha ay ku taallo, cabirka ay leedahay, qofka iskale. Ujeeddaduna waxa weeyaan dee xog haddii aan la helin ma jirto wax horumar ah oo la samayn karaa. Si loo helo xog rasmi ah oo sugan, waxaa jira nidaam casri ah oo lagu diiwaangelin doono dhammaan hantida maguurtada. Hantida maguurtada ahi waxay u kala baxdaa waa meheradaha magaalada ku yaalla, hadday bakhaar tahay iyo hadday dukaan tahay, guryaha caadiga ah ee dadku degan yihiin, dayrasha dayran ee magaalada ku yaalla, jagooyinka bannaan ee seesku ku jiro, iyo meel kasta oo qofku hanti maguurtaa uu ku leeyahay inta magaalada Boorama ay ku taallo. Ujeeddaduna waxa weeyaan mashruucaas wuxuu fududayn doonaa in si fudud aan u ogaano inta meheradood ee magaalada ku yaalla iyo cabirkeega iyo qofka iskale iyo locationka. Waxaa lagu shaqayn doonaa nidaam la yidhaahdo Combo oo lagu diiwaangelin doono nidaam casriya oo digital ah. Waxaa iman doona oo guri kasta iyo jago kasta iyo meherad kasta oo magaalada ka mida mari doona shaqaale loo tababaray oo hawshaasi u guta. Waxaanan doonaynaa in dhammaan bulshaweynta reer Boorama ay naga caawiyaan oy gacan siiyaan oo ay u fududeeyaan sidii dadkaa laydiin soo diray ay u heli lahaayeen xogtaa rasmiga ah oo noqon doonta mid hadhow toola idiin caddaysa qof walba meeshii uu lahaa, iyada oo laga rabo sababtii uu ku yeeshay oo ah sharcigii faylka ahaa ee guriga, sharcigii faylka ahaa ee meheradda uu leeyahay ama jagada ama dayrka. Haddii qofku aanu intaa midna haynin, waxaa la rabaa in laga helo sifihii uu ku hantiyey ee mulkiyadda uu ku lahaa, kadibna waxaa loo samayn doonaa sharcigii rasmiga ah.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Cabdilaahi Raaga Cudad oo isaguna faahfaahinaya xog ururintan iyo waxay ku saabsan tahay ayaa waxa uu tilmaamay.
Aada u bilicsan.
Mashruuca faa'iidadiisu waxa weeyaan inaanu hantida aanu leenahay eenu cashuur bixiyaasha degmada Boorama ku nool, si aanu horumarka iyo waxyaabahaanu qabanay dowladda hoose laga filaya ugu salayno, inaanu ogaano tirada hantida degmada taalla, hadday guryo tahay, hadday jago bannaan tahay, hadday deyrir tahay, hadday ganacsi tahay, intaba inaanu ogaano si loogu xisaabtamo bulshada lafteeda inay nagula xisaabtamaan. Markaanu naqaano inta meheradeen lacag ka qaadno amba maxaa la jago inaanu cashuurno, waxqabadkayga beri nagula xisaabtamaya taa weeye. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye bulshada faa'iidada leeda waxa weeye problemka ugu badan ee imika Somaliland ka socda waxa weeye in dadku isku qabsadaan dhulka. Taasina dhulkoogii qof kasta oo loo waan u sugaynaa dhulkiisa, GPS baa lagu qaadayaa, cabirkiisana waxa loo gelinayaa system casri ah oo GIS ka loo gelinayo. Sidoo kale datada waxaa lagu ururinaya mashruuc la dhahdo amba datada waxa lagu ururinaya waxa la dhahdo Kobo Box, kaasi oo la weydiinayo su-aalaha necessary-ga ah ee ugu muhiimsan. Sidoo kale isqabsigaasi berito hore hadday dhulkaaga lagu sugo, cabirkaaga lagu sugo, meesha ku yaalo lagu sugo, waxay beri kaa caawin doontaa hadiiba isqabsi yimaado inaan si fiican laydin kala saaro. Runtii mashruucaasi wuxuu bilaamayaa wiilka soo socda afarta xaafadood ee magaalada. Hadduu mar wada bilaamaya iyo hadduu kala bilaamaya, maalinba qaybta la bilaamaya annagaa soo sheegi doona haddii Ilahay ka dhigo.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.